Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-ga qaranka ee halkan nagu casumay iyo odayaasha kale ee halkan runtii nin waliba ka yimi oo mas-uuliyiinta ama mas-uuliyiinta kale ninba meel uu mas-uul ka yahay halkan aanu isugu nimi. Anigu dabcan sidaa la sheegay East London baan ka socdaa, magacayguna Ibrahim Xaaji Dhimbiil. Marka hore messagekan waxaanu u diraynaa oo gaadhsiinaynaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee UK, haddii Alla kuu rumay meel kasta ha joogeen, anywhere in UK ha joogeen, London iyo magaalooyinka kale ee min Liverpool, Scotland, meel kasta oo UK ka mid ah, in la isugu yimaado kulanka ama waxa weeyaan banaanbaxa ee dhici doona insha Allah March 9-keeda, sidaa la sheegay la iclaamiyey, in la isugu yimaado, aynu maximize garayno participantkeena iyo inaynu halkaa wada nimaadno inagoo ku taageerayna waxa weeyaan qadiyadeenna iyo haddii Alla kuu roon yahay waddaninimadeenna inagoo ku taageerayna. Waa ogtihiin xaaladuhu halkay marayaan. Wanaag baynu wadnaa, inaynu noolaanaynu rabnaa, inaynu adduunka la jaan qaadnaynu rabnaa. Cidna waxa weeyaan xumaan lama jecelin, cidna dhib kuma lama rabno. Somaliland waxa weeyaan xornimo qaadata oo ka mida adduun weynaha oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaalida kalena waxa weeyaan waxtar u noqota ayaynu doonaynaa. In allaale inta waxa weeye khalad ka fahansanina inay taa ku taageeraan baanu jecel lahay oo aanu soo jeedinaynaa. Annagu taanu doonaynaa waa wanaag, taanu baaqa ku daraynaa iminka waxa weeyaan waa un kulanka in la isugu yimaado. Waxa weeyaan dee arrintaas baanu u nimi, waana insha Allah dhammaanteen aynu halkaa kasoo wada qayb gallo, shucuurteennana muujino. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Daawadayaal, halka aydun barnaamijkan ka daawanaysaan waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aynu isugu nimi dhammaanteenba inaynu ogeysiiskan bixino ama odayaashana inoogu yimaadeen oo dhici doona 9-ka bisha oo ku aadan maalin Sabtiya. Waxaanay codsanayaan guud ahaanba ama aynu codsanaynaa haddaynu nahay reer UK inaynu maalintaasi iyo inta kale soo gaari karta ee Yurub ama joogta ama adduunkaba joogta ee soo gaari karta kasoo qaybgeli karta barnaamijkan, inaynu maalintaasi si mug iyo miisaan le uga soo qayb gallo oo aynu shaqooyinkeenana aynu fasax ka soo qaadano. Waxaan ku celinayaa si uu u guud maro ogeysiiskan ama barnaamijkan guddoomiyaha abaabulka aan idhaahdo, bal hadda adigoo guud ahaanba jaaliyadda iyo dadka reer Somaliland mar labaad ku celin doona si aynu usoo gabageyno barnaamijkeena.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وإمامنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo mas-uuliyiintiisa, Dalmar Caynaawi oo si hagar la-aana halkan noogu soo dhoweeyey, annagoo maanta halkan ku shaacinayna ogeysiis bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska aanu doonayno inay ka soo qayb galaan banaanbax taageeradii MOU-ga iyo ictiraafka Somaliland ee dhowaan qabsoomi doona, mudaharaadkaasoo ka dhici doona Downing Street hortiisa, number 10, bisha March 9-keeda, 11-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Ayaanu dhammaan doonaynaa in si mug iyo laxaadle ay bulshada reer Somaliland meel kastoo ay ku dhaqan yihiin, gobollada, degmooyinka, ay si hagar la-aana uga soo qayb galaan iyo dalalka Ingiriiska la jaarkaa sida Yurub, Scandinavianka, dhammaantood waxaanu leenahay welcome on board. Ictiraafkeennii ayaynu maanta ka midho dhalinaynaa ee yaan laga maqnaanin. Dhankay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, Ogeysiiskaasi uu guddoomiyuhuina ogeysiiyey. Waxaa kaloo aan ku daraya adoo quri waxa weeye in ay dhammaanba dadka reer Somaliland ee kasoo qaybgeli doona barnaamijkaas ama banaanbaxaasi in ayna soo qaataan oo hore usoo qaataan calamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay soo qaataan biyaha, inay soo qaataan cuntooyinkooda. Maalintaasi waa maalin dagaal weeye, waa maalin aynu joogi doono banaanka, ku sugnaan doono saacado badan iyo saacado dheer aynu ku sugnaan doono, khaasatan dadka dibadda ka imanaya oo uu Mubaarak guddoomiyuhu nagala joogo. Waxaan jecelahay in iyaguna sidaasi isku wacyigeliyaan oo ay ogaadaan reer London iyo reer Birmingham, reer Cardiff, reer Sheffield iyo inta kale maxaa Liverpool, Leeds, dhammaantiinba Bristol soo diyaar garooba. Intaasna waxa aan doonayaa inaan ku soo afmeero haddii aanay jirin waxay ku dari karaan oo meesha ay ka dhacayso. Waxaa sheegay guddoomiyaha, wuxuu number 10 Downing Street oo ah magaalada London. Sidaasi ayaan barnaamijkan kusoo afmeerayaa. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doono, waa Caynaawi Cismaan Ducaale iyo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.